Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ah waraysi aanu si gaara ula yeelanayno Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo isagu ah la taliyaha dhinaca arrimaha gobollada bari ee Somaliland oo dhowaan ka yimid Somaliland, isla markaasina aanu ka waraysanayno arrinta la xidhiidha Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo oo isagu dhowaan uun la arkay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, inkastuu ka anbabaxay oo uu joogo haatan oo barnaamijka si toosa u daawanaysaan magaalada Nairobi. Waxaase uu ku yimid magaalada Hargeysa socdaal aan hore loo shaacin markii labaad. Barnaamijka waxaan marka ugu horreysa kusoo dhaweyn doonaa waraysiga ila gelaya waa Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo isagu ka mid ah garaadada iyo dabcan aqoon-yahanada ku dhaqan dalkan Britain, hase ahaatee kasoo jeeda gobolka Sool iyo gobollada bari ee Sool iyo Sanaag iyo dabcan Buuhoodle ama Cayn, qofka sida uu dhigo. Hase ahaatee dhowaan ayuu ka yimid Hargeysa isagoo in badanna ku sugnaa. Garaad, marka ugu horreysa kusoo dhawo barnaamijka iyo waraysiga gaarka.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa Cabdilaahi iyo bahda Horn Cable, aad baad umahadsantihiin.
Kalsan TV.
Kalsan TV, aad baad umahadsantihiin.
Waanu kaaga mahadnaqaynaa xilliga aanu kugu marti qaadnay waraysigan gaarka, iyadoo nagu talagalnay maalmihii uu joogay Cali Khaliif Galaydh inaan waraysi kula yeelan, laakiin waqtigii baa saamixi waayey.
Waa run.
Arrinta xiisaha leh barnaamijka kusoo waxa weeyaan, dad badan baa dhagaha ku haya Cali Khaliif Galaydh iyo siyaasadda madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia, waa sida ay u dhigan tahay uge. Marka ugu horeysa waxaad ka timid Somaliland, waxaad marka ugu horeysa waxaa jira abaaro dad badani ay saameyn ku yeelatay. Gobolladii aad ka soo jeeday iyo dhinacaad ka timidba xaaladda gobollada bari Somaliland siday yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay Cabdilaahi iyo bahda Kalsan TV. Haddii aan ku horeeyo salaanta, horta halkana waxaan marka hore salaan uga soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo dowladdiisa. Haddii aan in yar kaaga taataabto xagga abaaraha iyo waddankii, anigu waa run, waddankii waa ka imid. London waxaan idinla joogay muddo 6 wiiga. Waktigii anigu aan ka imid Hargeysa, roobabkii ugu horreeyey gugu markaas uunbay meelaha qaar ka da'een. Maanta oo aan 6 wiig ka soo maqnaa, dee waad arkaysay habeenkii dhaweyd in 18-kii May xitaa la qaban kari waayey oo ay dowladda iyo dee dadkiiba ay ku tashadeen in ay wax iska guraan oo dadkooda tabaalaysan. Roobkii waa daa.
Way marka xaaladda gobolladii aad
Gobollada bari waan ku celceliyey oo mar kasta meel kasta waa ka sheegnay, dhibaato weyn ayaa ka taagnayd, haddeerna ka taagan. Dhibaatadaasi waxay ila tahay in Somaliland oo dhan ay qof kasta meel kastuu joogo xaq ku tahay inuu ka qayb qaato sidii dadkaa dhibaataa ku dhacday, iyada oo weliba dagaalada waa usii raacaan. Beelo walaalaa ayaa in muddo ah dagaalo ay ku dhex marayeen gobollada aan ka imid. Wax kasta waa la sameeyey, waa la furdaamin kari waaye arrintaa. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu waafajiyo nabadgelyada. Marka dhibaato abaareed oo reebtay mowqif aada u adag ayaa waddankii ka taagan.
Way markaas Garad, waxay noqonaysaa wax ma u qabateen qolooyinkiina Somaliland kasoo jeeda dhinaca Somaliland ee gobolada deegaamada iyagu laftoodu qaarkood dadkoodu aanay isku tirin ay Somaliland ka mid yihiin, sida Khaatumo State oo kale, wax ma u qabateen, wax ma la gaadhsiiyey, mise intan Somaliland iyadu gaadhoon baa la gaadhsiiyey?
Anigu xoogagaal baan dowladdana waan ku jiraa, xoogagaalna waa u ahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga abaaraha madax u ah. Madaxweyne ku-xigeenka oo qofka qura ee aan odhan karo maalin kasta, anigoo madaxtooyada ka shaqeeya, maalin kasta qofka aan arkayey ayuu ahaa, ama aan odhan karo 24 hours waxa uu waday.
Marka ma la gaadhsiiyey halkaa?
Ha, yaniga dee intaa markaan madaxweyne ku-xigeenkii oo ah madaxa abaabulka abaaraha aanu la fadhino, dee intaas wixii uu dirayey iyo meesha loo dirayey oo baray intaaba dee xaadir baanu ahay.
Marka waa la gaarsiiyey.
Marka waa la gaarsiiyey, dadku se waa dadaalayaan.
Dee bini aadamna wax lama wada gaadhsiin karo, Cabdilaahiyow. Marka kolley waa dhacaysaa in dadkii dee cabasho waa jiraysaa, weligeedna cabasho waa jirtay, laakiin dowladdu iyadoo weliba dowladdii aqoonsi aanan haysana, doorashana ku soo socoto, dadaalkii adduunyada ugu weynaa ayay dul dhigtay arrimaha abaaraha, welina waa wadaa.
Waatay, aad baad umahadsan tahay. Marka waxaynu gudbi doonaa qodobkan barnaamijka ku talagalay ku faaqidno oo arrinta Khaatumo State of Somalia.
Waa saas.
Madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh waxa uu booqasho aan ama socdaal aan la shaacin ku yimid Hargeysa. Wuxuu la kulmay, siduu sheegay, madaxweynaha Axmed Maxamed Siraayo. Arrintani xaggay ku sal leedahay? Cali Khaliif Galaydh waxay dadku reer Khaatumo oo kale way fahmi laayihiin xaaladda siyaasadeed ee Cali Khaliif Galaydh uu wado. Cali Khaliif Galaydh ma Somaliland ba khaatimadiisiiba? Waxaynu ogsoonahay inaanu cilaaqaad fiican la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo iyaduna dabcan deegaamo ka mid iyaguna isku tiriyay inay dee ama ay yihiinba dadkoogu ay taageeraan inay Khaatimo yihiin ay yihiin Puntland. Marka Cali Khaliif Galaydh waa maxay siyaasadiisan Hargeysa keentay?
Way, waa hadal wanaagsan. Dadka shicibka ana u hadlaya, Cali Khaliif anigoon dowladda ku jirin, iminka ilaa 2014kii waan idinka maqnaa, Hargeysaan joogay anigoona dowladda ku jirin. Saxaafadda iyo wariyaasha markaan u imaado waxaan ku oran jiray: war Khaatumaha la soo dhaweeyo, war Cali Khaliif waxa weeye waa Somaliland muwaadin u dhashay, nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf buu rabaa, la soo dhaweeyo. Tii uun baana maanta socota.
Laakiin isagoo afkiisa u sheegin weli aan kaa dhexgala garaad, weli isagu ma odhan Somaliland baan ahay madaxweynihii Khaatimo, isagoo aan Hargeysa ku yimid.
Waaye, taa jawaabteedu waxa weeye, dee horta Somaliland qofku kuma soo boodo oo Cabdilaahi uu qofku Somaliland dee iskama noqon karo. Waxa weeye Cali Khaliif wuxuu aaminsan yahay 1960gii sidii dadku ahaayeen, haddii xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in miis wax lagu qaybsado, isna waa diyaar, waa ninka Somaliland ugu horeynaya. Marka Cali iyo dadka inta isaga taabacsan waxa uu Cali rabaa in sidan ay tahay inta wax laga bedelo, oo weliba doorashooyin baa soo socda oo u malayn maayo haddeerta sharciyada in la taataaban karo, laakiin dowladda dambe ee halkaa nasiib ku yeelan doonta, anigu waxaan kula talinayaa in ay furfuraan sharciga oo sharciga.
Taa iyadoo sharciga dambe aynu u tegi doonaa, laakiin markaa iminka Hargeysa waxaa tahay la taliyihii gobolada bari ee Somaliland. Weliba gobolada bari marka la sheegay waxaa loo jeedaa deegaamo khaasa oo Somaliland xaalado siyaasadeed oo ay u baahan tahay inay furdaamisa u yaalaan, oo ah gobolka degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn ama gobolka Buuhoodle, qofka siduu dhigo, iyo dabcan deegaamada kale dhinaca gobolka Sool iyo qaybo kamid a Sanaag. Marka Cali Khaliif Galaydh ma waan ba Hargeysa u yimid? Maxaa qarsoon?
May, Cali Khaliif Galaydh waxa run ahaantii magaalada Buuhoodle, Cali Khaliif horta rasmi hadeerta wuxuu ku yahay magaalada Woodwood.
Og.
Maya, Woodwood.
Woodwood.
Woodwood waa degmo, magaalo weyn, waa magaalada labaad ee Buuhoodle ku xigta. 60 kilomitr ku dhowaad ayay Buuhoodle u jirtaa Dhinaca hawdka.
dhinaca hawdka.
Horta halkaas ayaanu ku ognahay oo uu isaga iyo Khaatumaba degan yihiin, laakiin Buuhoodlana dee waa magaaladiisii oo waxa weeye iyadana waa joogaa, tanna waa joogaa. Marka isku soo duubo, Buuhoodle airport bay leedahay, airport ay Khaatimo nafteedu deegaanadaa u dhistay. Marka airportkii rag Puntland wax usoo tuurtuurto, gobolkana u dhashay, askarana oo isku sheegay inay Puntland muxuu ahaa ciidankooda ka mid yihiin, ayaa diyaaradihii privateka ahaa meesha diyaarad weyn oo dee weyn maaha, waa diyaaradahan yarar ee aad og tahay laga soo kiraysto meesha la yidhaahdo Ethiopia iyo Nairobi. Marka diyaaraduhuna had iyo jeer way isgaarsiiyaan marka war aanan xagga aviationka u fiicnayn uu yimaado. Dhacdadii hore ee dhacday aada ogeyd, ninka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ka ah uu lahaa diyaarad halkaa ku socotay waan soo ridaya, ayaa warkii markaa wuxuu gaadhay wax allaale wixii shariikada ahaa ee private ahaa. Markaa shariikad markaad la hadashid, telefoon aad dirtay oo tirahdid anoo Buuhood la joogo hebel hebel ayaa diyaarad raba halkaa iigu soo dira, waxay ku oranayaan meeshaasi nabadgelyo maaha. Marka Cali waxa ay ka fursan weyday inuu waddankiisii meel ka mid
Si kale mar loo dhigo, miyaan la odhan karin Buuhoodle waa magaalo, waa meel Puntland ay u badan? Marka.
Maadaama Puntland u badan tahay Khaatumo aanay ku xooganayn, Somaliland aanay ku xooganayn, in Cali ay kaliftay inuu dhinaca Somaliland soo maro.
Maya Cabdilaahi, anigu saa u dhigi maayo. Meesha Puntlandan la sheegayaa waxa weeye rag 100 nin aan ka badnayn oo laakiin deegaanka ka soo jeeda.
Laakiin shacbi ma jiraan miya?
Shacabku had iyo jeer ninka qoriga haysta ayaa shacabka ka awood badan. Marka 100-kaa nin ee Puntland ka soo dee Puntland meesha ku haysaa dhibaato weyn bay Buuhoodle ku hayaan. Meeshan magaalada la yidhahdo Buuhoodle, magaaladu waxa weeye horta waa magaalo weyn, hawdoo dhan waa magaalada ugu weyn. Waxaad garanaysaa Qorolugud, waxaad garanaysaa Saaxdheer, waxaad garanaysaa Wulwud, waxaasoo dhan waa magaalada hoos tagaan. Xaggan kilinkana way ku jirtaa, xaggan kalena waa ku jirtaa. Isku soo duubo markaa Cali isaga oo masiirka dadka eegaya in 100-kaa nini inta ay dhibaato sameeyaan arrintu gacanta ka baxdo, ayaa waxa uu isku dayey inuu marka hore xaaladda dejiyo. Markii uu arkay inayn diyaaradihii meesha iman karayn, qasab waxay ku noqotay inuu Hargeysa ka dhoofo. Taa nafteedana annagu waanu la soconnay, isna waa sheegay oo maba qarina, wuxuu yidhi diyaaradihii baa meeshaa iman kari waayey. Tan Buuhoodle waxaan leeyahay ragga diyaaradaha hor istaagaya, war diyaarado caawimo maanta idiin waday ayaa meeshaa lagu hor istaagay. Kollay ceeb iyo waxay idiin keeni doontaa in garoonkaa qalinka cas adduun weynuhu ku qoree inamada yararee meesha diyaaradaha hor istaagayale waanu soo ridaynaa ama Puntland ha ka yimaadaan America. Waxaan kula talinaya wixii iyaga dan u ah inuu qofku garto. Cali dan uma aha Somaliland, dan uma aha nin kaloo Dhulbaantaana, dan uma aha idinka idinta. Airportkaasi inuu furmo, wixii ka dhoofaya iyo wixii ka soo degayana inay free noqdaan.
Way, marka taas waa baaqay. Way, barnaamijka t o dhinaca farsamayaqaanka aan eegi doono waktiga. Waxaad moodaa in waktigii warku hoosta uu naga soo gelayo, laakiin daqiiqadaha yar ee ka hadhay waxaynu soo dayn doonaa Cali Khaliif Galaydh ayaa isagu waxa uu sharaxayaa sababta uu u yimid magaalada Hargeysa. Maaha markii ugu horreysay uu Hargeysa ka soo dego, hase haatee waxaa jiray xilli muddo siir horreysay oo goor waa beriga magaalada Hargeysa la keenay, isla markaasina toos uu airportka uga baxay. Marka laakiin waxa uu hoyday hoteelka weyn ee Mansoor ee magaalada Hargeysa, isagoo madaxweyne Siiraana la kulmay. Bal aynu eegno Cali oo sharaxaya sababta ku kaliftay inuu Hargeysa yimaado, isagoo aan sheegin in uu yahay dhinaca Somaliland wax wada xaajooda oo u socda.
Waa imi, waxaanse hadda u imi shir baan waxaan ku leeyahay Nairobi. Sababaanan ku dheeraanayn baa ii suurtogeli waayey, ii gelin waayey inaan ka baxo airportka Buuhoodle. Sidaasaa aan door biday inaan magaalada Hargeysa soo maro, airportkan weyne magaaladan ay leedahayna aan uga faa'iidaysto. Habeen horaan soo galay, shalay aroortii inaan baxo, haddana oo rag odayaalaanu isalay oo hoteelkan Mansoor dad badan oo aanan filaynba oo muddo hore isugu kaaga dambeysay baan meeshan kula kulmay. Taasaan u baaqday oo xalay u joogay. Madaxweyne way saragnay, xalay way saragnay. War shacabka Somaliland hadday ku taageeraan, aniga Siilaanyo waa heshiin karnaa, aniga Siilaanyo, laakiin shacabka Somalilandna waxa uu rabo dee Siilaanyo wuxuusan diyaar dadkaas oo ahayn kuma khasbi karo. Kii Boorame waan ka qayb galay, markaa waa u aragnay inba la holiyo haddii wax la wada yeelan karo, laakiin dhibaatadii lagala kulmay Xamar, burburkii iyo dhibkii dadka soo gaadhay iyo colaadii iyo magaaladan Hargeysa iyo Burco iyo dee wixii ka dhacay waa ogaa. Markaana shirarkan waxaan u imanaa, waxaa ii muuqatay armaa ka daro dibid dhal ay noqotaa oo wixii hore la kala tabanayay armay waxaan faraha ka baxaan oo xasuuq iyo waxaa dalalka Afrikaanka ka dhaca, Ruwanda iyo Burundi iyo armay ka dhacaan dhulkiina. Taasaa i keentay. Tiin baanu haddana daba joognaa, nabadna in la helo, in dadku isu yimaadaanoo wada hadlaan. War meesha annaku sidalagna kuma imanayno, wasiir iyo baarlamaan iyo xoogaagan hala korkordhiyana. Annaku Somaliland siday hadda tahay uguma soconno. Haddii Somaliland dib loo dhisayo oo ummadda Somaliland dhulkaa la odhan jiray ee la wada degi jiray, waxaynu wadaagnaa taariikhdaa yaree Ingiriiskuna xukumay.
Waa tahay, kaasi waxuu ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo oo.
Oo isagoo ku sugnaa magaalada Hargeysa oo u warramayay wariyaal ka tirsan telefishinka Horn Cable oo aanu muuqaalkaasi ka soo qaadanay. Hase haatee waxaa Cali Khaliif Galaydh uu sheegay arrimo badan oo ka hadlay oo ahaa oo la weydiiyey oo ahayd in aasaaskii hore Somalilandna uu joogay. Marka xaaladda Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo State ma gorgortan uu ku gorgortamayo ba Somaliland, maadaama uu sheegay taana? Waxaanu sidoo kale aad maqlaysay inuu sheegay in arrin aanu sharaxi karayn oo Garaad Cabdinaasir uu inoo sharaxay oo ahayd arrin dhinaca socdaalka garoonka diyaaradaha ee Buuhoodleh darteed uu magaalada Hargeysa u yimid. Hase haatee Cali Khaliif Galaydh ayaa la sheegay inuu soo laaban doono kuna soo noqon doono deegaankii uu ka tegey oo ah deegaanka la yidhaahdo Werwid, hase aan ahayn Saaxdheer, laakiin deegaanka Oog la yidhaah, Werwid iyo Oog. Waxaanu noqonaya inuu haddana mar labaad soo maro magaalada Hargeysa. Waa arrimaha aadka u xiisaha leh, maadaama Khaatumo aanay ahayn mid aaminsan Somaliland ay qayb ka tahay. Haatee waxaan ugu marka ugu horeysa su'aal weydiin doonaa Garaad Cabdinaasir Garaad Abshiir oo aan leeyahay Garaad, waxa weeyaan Cali Khaliif wuxuu leeyahay aasaaskii Somalilandna waan joogay, adiguna waxaad sheegtay inuu ku gorgortamayo 60kii in dib loo noqdo. Arrintaas waxa adigoo ah la taliyaha dhinaca arrimaha bariga Somaliland ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, ma arrimahaad ku gorgortamaysaan ba marka ma taasaad Khaatumo iyo Somaliland ku wada hadlayaan?
Cabdilaahi, adduunyada waxay dadku isla falgalaan. Anagu hawlahan Cali Khaliif aniga igoo lana jooga hawlaha sidii dadku iskula falgeli lahaayeen in dooraanu wadnay. Annagoo taanu Hargeysa u tagnay waxay mar kasta ahayd in dadku saamigooda helaan. Ma aha nin intuu halkan diyaarad ka qaatay, shandad sii qaatay oo Hargeysa ka digay oo wasiir noqday. Kuwii meesha ku noolaa ee Ilaahay ku beeray ee aqoon iyo wax kasta lahaa inay saami qaybsigoodii helaan, taasoo baan anagu taaganahay.
Waat Waa tahay. Waxaanu arkaynay Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlay arrintan, isba ka hadlaya Khaatumo, reer Khaatumo dhinaca, yani markaynu eegno Puntland ayuu carabka ugu adkeynaya. Fikirkan uu ka qabo Cali Khaliif Galaydh ee uu ka durkinayo dad ay si isugu xidhmi karaan oo dadka qaarkiina ay rabaan inay Puntland ka mid yihiin, hadalkiisa maxaa kaaga baxay markaad eegto? Maxaad malaynaysaa?
Cali Khaliif waxa weeye horta waxa weeye waa qof aan odhan karo runta iyo meesha ay bartu ka quruntay ayuu taabtaa. Marka tan Puntland iyo Cali Khaliif waxa deerta bilowday ma aha. Madaxweyneyaashii tegey ee Puntland ee hore iyo Cali Khaliif waynu ogeyn xurgufta meesha adag gaadhay ee dhex taagnayd. Intii ninkan Gaas uu yimidna way ka sii dartay. Dadka boodadii uu ka dhoofi lahaa hortaaganaa waa ragay iyagu soo direen. Marka Puntland iyo Cali habeen madow bay isdaayeen, shuqulna iskuma leh.
Marka maxaa ugu wacan?
Waxaan odhan karaa Puntland iyo iyada nafteedu oo uu isna leeyahay warna dhaafa, Somaliland ba nama juqjuqeeyaan, meel kaloo na dhaafa. Marka uun taas haddaan kaga baxo, Cali iyo Puntland waxba yaraatee ka dhexeeya kana dhexayn doonaa ma jirto.
Waay marka
Isku soo duubo, u malayn maayo Cali.
Cali soo ma aaminsana federaal, ma aaminsana Somaliland wada jiro? Waay, ma sababta halkaas uga dhowday?
Cali federaal waxaan u malaynayaa inuunan aaminsanayn oo de isagaaba afkiisa ka yiri Xamar iyo madaxweynihii hore farmarnaan baan ka imid, nin wax ii haya ama noo haya haddaanu Khaatumo nahayna, waa siduu hadalka ugu dhigaya ma aha. Marka Cali siduu hadeerto aaminsan yahay, wuxuu Cali aaminsan yahay dadka qurax ee wala hadalkiisa ogolaaday ee soo dhoweeyey ee raba in dadku meel wax ku wada qaybsadaan inay Somaliland tahay. Taas uun baana keentay inuu Cali u soo bareero inuu haddii Buuhoodle uu ka dhoofi kari waayo Hargeysa ka dhoofo.
Waa tahay. Marka wadahadaladii Khaatumo Cali Khaliif Galaydh hogaaminay, mar hadduu Hargeysa yimid, madaxweyne Siilaanyo la kulmay, saad sheegtay, isna siduu sheegayna ay aanay waxba siyaasadda ka hadale, uu siduu hadalka u dhigay uu yidhi si gaara wuxuu ahaa booqasho waxay ahayd un iska furnayd oo macni magaranaysaa uu ku booqday. Goormay soo gudaanmaysa ama la gaadhaya xal xaaladan? Xaggayse u ciiraysa arrintu?
Arrinta Khaatumo waad ogeyd, shirar badan bay galeen. Shirkii ugu dambeeyey ama aan odhan karno in Khaatumo iyo Somaliland arrimaha ku soo gabagabeeyaan ayaa haddeerta la qaban lahaa bishii Abril iyo tan maanta lagu jiro. Marka Maadaama abaaro badani ay jireen oo dhibaatooyin badan waddanka soo food saareen, Somaliland nafteeda ayaa ka codsatay Khaatumo inay dib shirka loo dhigo. Marka codsigii Somaliland ka soo codsatay in shirka dib loo dhigo uunbay arrintu weli ku maqan tahay, waana mid dhici doonta waktiga ay iyagu ka soo dhammaato labada guruubba, dee waktiga ay rabaan inay kulmaan. Kolley Rabadaan ba hadirta soo gashay oo waa un Rabadaan kadib. Marka shirkaasina wuxuu noqon doonaa, Cabdilaahiyow, kii ay Khaatumo ku iman lahayd.
Maxay Khaatimo ku imanaysaa markaa?
Khaatumo waxay ku imanaysaa, Calina sheegay, wuxuu yidhi annagu haddii aanan sharcigan Somaliland u yaalla markaa ka baarlamaanku sheegaya iyo saama qaybsiga aan la furfurin oo aanan waxyaabo badan laga bedelin. Kolley shirarkan ay ku kulmeen anigu maan fadhiyin, laakiin wararku iguma seegana, waxyaabaha badan ee uu soo hordhigayay waa ka mid.
Way.
Marka haddii Somaliland doorashay ku jirtaa, xilli iska xasaasiya la marayaa, dowladdana 4 bilood ama 5 bilood baaba u dhiman. Waxaan u malaynayaa dowladdani inayna arrimaha geli karin, inay kolley dib ugu riixi doonto ciddii dambe.
Oo la hakin doono markaa miya wada Okay, wadahadaladii ka dhacay Jabuuti ee Ethiopia ka dhacay, maxaa ka soo baxay markaa?
Kolley dee dowlad
Maxaa faa'iido waa dadka reer Khaatumo? Somaliland waynu aragno, in badan bay ka hadleen, Cali Khaliif unbaa ka hadlay, laakiin adigu markaad eegto shacbigana waad ka soo jeedaa dhinaca aan aaminsan aan Khaatumo, maxaa reer Khaatumo ugu jira?
Reer Khaatumo runtii waxaa ugu jira, anigu iyagana anigoo Somaliland dhinaceeda iyagana waxaan lahaa rag reer Khaatumo, rag badan oo aanu saaxiib nahay oo aanu halkan ka wada tagnay oo iyaguna xaggaa bahasha ka soo shidayey, annaguna xaggan waxba kamaanu soo shidayni, halkan baanu joognay. Waxa shirarkaa ka soo baxay arrintuna u eeg tahay in dadkan barigu ay iyaga oo dhan oo reeri badankiisii waa joogtaa, inta ka dhiman baan ka hadlaya, inta ka dhimanna inay markaa timaado. Marka hadday timaado,
Marka maxaa ugu jira? Su-aashii ahayd, maxaa ugu jira?
waxa ugu jira haddii uu Cali arrimaha uu sheegayay ah saama qaybsiga uu ku guulaysto masalan ba oo Somaliland tiraahdo waxaasaanu ogolnahay.
Waa maxay waxa ugu weyn marka ay guud?
Adigu kolley meeshan, Cabdilaahiyow, waxa weeye dee Khaatumo intay mucaaradka ahayd wax badanoo halkan waxaa jiray, dee waktina dadka waa taagan yahay. Marka saddexda xisbi horta Khaatumo kuma jirto.
Way, marka su-aal waxay noqonaysaa, haddaan si kale kuugu dhigo, maxaa gooya Khaatumo ee ay Somaliland ku heli kartaa? Waa maxay qiimaha saaran ee saamiyeed, siyaasadeed, qaybsi awoodeed, wax kasta ku sheeg, waxa gooya waa maxay reer Khaatumo?
Eeg, Khaatumo waxa weeye waa saddex meelood oo meel Dhulbahante dadkii laysku oran jiray. Waayo dee maanta kuguma oran karo 100%. Marka dad aad baaxad u leh oo xagga siyaasaddana baaxad ku leh, xagga beelaha ay ka soo jeedaan iyo degaanadoodana qiimo weyn ku leh. Markaa soo iminkada aan kula hadlayo shirka uu Cali Khaliif u tegey isagu ba ha
Nairobi waan u soo socday taa inaan ku weydiiyo, laakiin
waa shir exactly khuseeya isaga iyo groupkiisa Khaatumo oo ay international communitygu doonayaan in ay dhulkaa dadkaasi degaan inay wax ka qabtaan. Isaga naftiisaana sheegayo lahaa shirkan Somaliland waxyaabaha uu noo fasaxay ee wanaagga badan ee dhacay waxaa ka mid ah international communitygii meesha ka baqi jiray haddana waa yimaadaan, waa noo yimaadaan, waa ka sheegi.
way, Cali Khaliif Galaydh erey buu sheegay, wuxuu yidhi waxaa lanoo sheegay sogta caalamka ka hadlaya in loo wada hadlayo waqooyi iyo koonfur buu yidhi. Marka taa macnaheega maxaad u qaadateen adigu? Maxaad ku sifayn lahayd haddaad tihiin dhinaca Somaliland?
Cabdilaahiyow, Somaliland 27 sano ayay aqoonsi dooneysay.
Way.
International communitygii oo Ingiriis ugu horeeyo waxa uu arrintii ku bushgareeyey ama uu yidhi Somaliland arrinteeda go'itaanka hawla tagto Soomaaliya, oo waynu ognahay sanadihii tegey iyo sida Ingiriiskan oo aynu joognaa uu shirarka u qabanayey, isaga oo inagu aynan garanayn waxa Ingiriis maanta uu rabo ama arrintaa ka rabo. Isku soo duub, markaa arrintii dib bay waxay ugu noqotay Soomaaliya. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland inay ku qasban tahay inay Soomaaliya waxeedii kala soo noqoto.
Way.
Anigu nin professor oo maalinta horta Bulxan miyuu ahaa, anigu waa ku taageersanaa Bulxan.
Way taasi waa in dood weeyaan taasi, laakiin tan Way.
Wuxuu yiri xabad baan dood ku gelayaa. Cabdilaahi wuu saxsanaa in loo ogolaado doodaa galo.
Waa doodaas, waa sax wey. Taasi waa qodob kaloo barnaamijkan waan kaga hadalay oo dooda keligii oo kale noqon kartay, oo sidoo kale waa in aqoonyahan maya, sidoo kale aqoonyahan u dhigma isagoo kale Muqdisho in Hargeysa yimaado la dooda weeyaan, taa lafteedu way u furnaanaysaa.
International community baa joogi lahaa, waa iyagu waa iman lahaayeen haddii la
Marka laakiin su-aashaan ku weydiinaya ahayd ee gabagabada barnaamijka waxaan kusoo gabagabayn doonaa, Garaad, markaad eegto xaaladaha socda iyo siyaasadda Somaliland inay ku wajahaan gobolada bariga, maxaad is leedahay waa laga gaadhay? Waxaad ii sheegtay iminka in dabcan ay 4 bilood ama 5 bilood ka harsan tahay xukuumaddan Axmed Maxamed Siilaanyo, xukuumad kaloo soo bixi doonta lama garan karo, walaa udub walaa wadani walaa kulmiyadan idhaahno ilaah baa og. Marka yaad is leedahay, sidaad is leedahay xaaladdu ku dhamaanaysa?
Anigu waxaan qabaa inay xaaladdu ugu dambeynta inay dadku meel iskugu iman doonaan. Se dowladdan haddeerto anigu aan ka tirsanahay waxaan u malaynayaa iyo arrimahan Khaatumo oo iyagu iska bilowa in dowladdana waktigu ku yar yahay, waayo arrimahani waa arrimo baaxad leh. Cali naftiisaa sheegaya arrimo habeen iyo maalin ku dhammaada ma aha, waa dad
Marka way soconaysaa waad leedahay.
ilaa 91-kii ayaa gobolladaa bari ay tabanayeen oo ay mucaarad u badnaayeen. Marka waxaan u malaynayaa in arrinta Khaatumo iyo biyo shubadkeedu madaxweynaha dambe iman doona inuu la kowsan doono arrintoodaan u malaynaya.
Way marka Cali waxaad leedahay wuxuu sugaya madaxweynaha dambe bedeli doona taa aad baad saasay ogaanaysa.
Adigu kolley dee waxa had iyo jeer wax kasta waxaa laga eegaa hawada socota, maadaama dowladdan xilligeedu yar yahay. Dee dhowrkan shir ee iminka la galay na aad mid kasta arkaysid in mid kasta 2 bilood iyo beli u dhaxayso. Dee haddii ay dedejin lahaayeen malaa waqti waxbaa laga gaari.
Way su-aasha ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya, dad ba waxay isweydiin doonaan Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax waa nin kasoo jeeda sandaladii garaadada ee Garaad Abshir aabihiina u ahaa, welina Allah u naxariistay, welina aan sandaladaasi wareegin. La taliye ayuu marayaa, yuu hoos yimaadaa, yuuse la soo tashadaa, yuuse talada siiyaa?
Wallaahi Cabdillaahiyow, dee horta dadku waxyaabo badan baa iskaga qaldan oo qofka la taliyihii horta jagadan waxaa iiga soo horreeyey, Ilaahay ha u naxariistee, laba nin oo roog cadaaya ama ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Fuaad Aadan Cadde iyo ninkii roog cadaaga ahaa ee Xaabsaday.
Baash Fada adoor
Xafiiskayga anoo dhex fadhiyaan marmar isha maraya waraaqahay qoreen, markaasaan dee yaniga warqadaasi awoodday leedahay iyo markaa oo ay iyaga naftoodu ka hadlayeen saama qaybsiga oo wax uun ay ka hadlayeen muhiim ah sidii saama qaybsi ama marka dee waa ku taabanaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya annagu madaxweynahaanu la talinaa.
Iyo talada ka keentaan marka madaxweynaha talaad u geysaan, laakiin taladaad ka keentaan.
Taladu laba mid bay ku timaadaa: wax degdegoo soo kordhay oo Ilaahay nooma keena ee dhulalkaas ka dhacay oo markiiba warkiina soo gaadhay, iyo wax dadkii halkaa joogay ee caaqilada iyo garaadada iyo dadkan dad baa madax u ah, madax dhaqameedkii waxayna soo gaadhsiiyeen, iyo waxa soo raaci karta mid annaga naftayada waxaanu si u aragnay inay sidan sidaa ku quman tahay. Saddexdaa arrimood ayay taladeedu, Cabdillaahi, ka timaadaa. Qofkaanu la talinaana ee sharafta iyo cisada nagu mudanna waa madaxweynaha.
Way markaa talo ma bixiseen weli?
Waanu bixinay.
Waa maxay talada ugu weynaad bixiseen markaa?
Anigu kollay isku imaatinkan haddeerta socda bishii inaad haddaan historyga dib u celiyo, March buu bilowday oo wasiir biyaha joogi jiray oo Baashe la yidhaahdo.
Way
Anigu markaa January isla 2015 ayaan dowladda waxaan u qoray dhulka inta nabadda ah maxaa loo tegi waayey oo maamulka loo gaarsiin waayey. Baashe naftiisana waanu kala hadalnay oo qayb weyn baanu ka ahayn inuu tago.
Marka taladiina marka talooyinkiina ma la qaataa?
Marka taladii maanta waa adigaasoo waxaad aragtaa wafdi ballaadhan oo ilaa Taleex ilaa mataqaan berigaa waxaas may dhici jirin.
Way su-aal kalean ku weydiinaya, madaxweynaha miyaad la kulantaan oo la fadhiisataan oo talada siisan, mise cid kale idiin dhaxayso talada u gudbisa?
Waxa weeye taa nafteedu laba qaybood bay ku dhacdaa.
Way
Haddii talo degdegii annaga nagu soo korodho oo aanu isnidhaahno madaxweynihii degdeg ula taliya, madaxweynaha markaa waxaa loo sii marayaa wasaaraddan aanu joogno ee wasaaradda madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyadu kale ayaa qofku u gudbinayaa fariintii. Wasiirka madaxtooyada ayaa markaa madaxweynihii ballan ka dhigaya.
Marka dee waxaa dhici karta inuu madaxweynuhu markaa ballanta nafteeda laga dhigay hawl weyn oo the international community oo dhan baa joogo, oo magaaladu waxa weye waa magaalo intaa madax ku sugan tahay, safiiraa ku sugan, oo marka waxaa dhici karta inuu madaxweynuhu wakiisho wasiirka madaxtooyada oo uu yidhaahdo bal.
Way. Ma jiraan wax talooyin ood bixisan oo laidinku soo celiyey ama meel mari waaye?
Kollay aniga ahaan wax aan maanta dowladda ku cambaareeyo ama aan anigu Cabdinaasir ahaan u arkay wax ma garanaysaa aanan intaan keenay ii hirgelin, horta Ilaahay ima tusin.
Cid kale oo kula mid oo arrimaha ka hadashay kuwii kaa horreeyena?
Wallaahi anigu nin Jawaan la yidhaahdo oo saaxiibkaya oo beri dhowta halkan ka hadlayay, dee anigu Cabdillaahi oo aaraadiisa lama qabo, oo waxa weeye Jawaan dee isaga oo dee nin dadku wala garanaya oo shaqooyin badan oo kala duwanna weliba waddanka ka soo qabtay.
Maya, taa Jawaan meel kale ka soo jeeda, isagu talo gooniyu bixinayay dhinaca doorashooyinka la xidhiidha, laakiin su'aal baan taaba kaa weydiinaya. Isagu wuxuu sheegay inaan madaxweynahaba la arag. Aduu markaa madaxweyne mid aragta adu?
Anigu madaxweynaha haddaan kugu idhaahdo wiiggii ama labadii wiig waan arkaa, oo waxaan u arkaa dee horta madaxweynaha mase jaamaca madaxtooyada ku taalla jimco kasta waa kula tukanaa.
De aragga tukashada mooyaane, laakiin meel aad wada fadhiisataan oo aad arrin gorfaysaan ayaa Cabdinaasir laga hadlaya. Aragga waxa ishaada ku dhacaysa.
Eeg markaa eeg madaxweynaha tan ahna waa anigii kuu sheegay oo haddii annagu oo la taliyayaali arrin degdegii soo korodho oo aan isnidhaahno madaxweynihii markiiba la taliya, dee horta kow waxaa meeshii ka horeysa madaxweynaha brotocoolkiisa inaad sii martid.
Ya. Way, marka goormaa kuugu dambeysay markaa inaad la kulanto?
Brotocoolkiisu anigu imika lix wiig meelaha waan idinla joogay, waxaanu oran karaa lixdaa wiig haddaad dib u qaadid in iminka already bil iyo bar ku dhawaad waan joogay uun bishii la oran muxuu ahaa bishii Abril bilowgeedii madaxweynaha waan la kulmay.
Way.
Cabdilaahiyow, midna waa meesha, midna waa ku jirtaa. Wax siyaasad la yidhaahdo ayaa had iyo jeer waxyaabahan daba socda. Telefishinada waa ka daawadaa rag mas'uuliyiin ama hadday doonaan ha noqdaan ama rag wasiirre ahaan jiray ama rag la taliyayaal ahaan jiray. Madaxweynaha kulankiisu waa kulan aada u sahlan, laakiin waa inuu qofku soo gudbiyaa oo uu warqad protocol soo gudbiyaa. Haddii markaa madaxweynuhu arrimaha badani hor yaallaan, dee markaa dhiiggiisa oo ah wasiirka madaxtooyada ayaa dadka qaabila oo yidhaahda ama anaa wixii sii gudbinaya ama arrintiiba dhammeeya. Marka wax weyn oo caqabada anigu
Way, su'aal haddaan kaaga sii raaciyo, maraad la kulmi kari weyday ma jirta adiga?
wallaahi sidii hore aan kugu sheegay, aniga wax madaxtooyada iyo xafiisyada aan hoos nimaadno oo dee madaxweynuhu madaxtooyada waa soo gelaya, waa gurigu degan yahay, waa xafiisku ka shaqeeyo, wax caqabadoo igala hor timid oo aan maanta saxaafad ka sheego ma garanayo, mana arag.
Way, aad baad u mahadsan tahay Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax. Waraysiga ugu dambaystii waxaan ku soo gabagabayn doonaa wixii aad jeceshahay inaad barnaamijka hadda talaha.
In yaroo aan ku xiro
Way,
Cabdilaahi, aad baad u mahadsantihiin gidigiin. Horta dadkii waxaan leeyahay doorasha idinku soo socota, idinka oo nabadgelyadiina iyo ilaashaday doorashada si xalaalo oo xora u gala. Waxaan halkan salaan uga soo gudbinayaa ina Kaahin,
Maxamed.
Maxamed Kaahin, oo khaatumadan iyo arrimahan aanu ka hadlaynay ragga ugu waaweyn ee aan oran karo xitaa profesorka oo dee meel fog taagan isku soo dhoweynta dadka, qofka in la qariyo maaha, isku soo dhoweynta dadka ragga keenay. Annaga cid kale libtu inay qaadataan diidaynaay. Ina Kaahin waa ka kow, waa guddoomiye ku-xigeenka waa koowaad.
Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Way.
Muusena waa salaamaynaa iyo wax allaale wixii qadiyadda Somaliland iyo dadka isku imaatinkooda qiimeynaya ama wada, iyagana waa ku salaaman yihiin. Dadka halkan haddaan u soo noqdo, aad iyo aad baan intaan la joogay shirar badanna waan ka qayb galay, si weynna oo adigu aad ugu horreysidna abaartii way ugu gurmadeen, hadduu wariye yahay, hadduu safiir yahay iyo hadduu nin shaksiya oo private yahay.
Way,
Weli isku soo baxa London ka soo baxay ee intaas oo kumaan qof isku yimaada weli maanu arag.
marka baaqaaga ugu dambeeya gabagaban soo waqtiga.
Baaqayga ugu dambeeya waxaa horta halkaa ka wada waddankiina nimca iyo barwaaqaa dhex jiifta.
Way. Way.
Macdamihii waddanka ugu sitay dunida ayaa waddankiina yaalla oo nalii soo saaraya.
Way. Way. Way.
Shaydaanka intay dadku iska naaraan In yar uun baan ku darayaa warbahalka qabiilka la yidhaahdo, qofkii ku dhaqmana ka carara.
Waay.
Qabiilana qaran ma dhiso, guddigiina waa dhisan.
Aad baad umahadsan tahay, waa tahay, mahadsanid Garaad Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo ah la taliyaha arrimaha gobolada bari ee Somaliland, oo isagu ka midana garaadada gobolka Sool, Sanaag iyo dabcan gobolka Buuhoodle ama Cayn, qofba siduu dhigo. Barnaamijkan waraysi gaara ayuu ahaa. Aad baan ka mahadnaqayaa barnaamijkan. Farsamadiisana waxaa inoo hayay saaxiibkay JB. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaa leeyahay sidaas iyo meelaad joogto ood nagu daawanaysaanba nabadgelyo.